Anigu arkayaa ninkii galabiisiya suufiga ahaa oo shir jaraa'id qabtay. Horta inuu waxaan iskaga hadlo xaq buu u leeyahay, oo dee waddo kale uu ku hadlo ma jirto. Oo ilaahu nawaal baa layaa barnaamijkan. Sool bari, Sool bari, Sool baraa meesha yaala oog weeyaan xadkuye. Ma ilaahay miyaa laga baqay? Ma yoocadda maynu shaqo ku leenay?
Bal waaye Cabdi Bari Madow iyo Boqor Bari Madow, bal ka war.
Dee horta ninkan aad saaran tahay anigu afkiisa imika waxba kama hayne. Sow xukuumaddiisii shanta qodob may soo saarin? Shantii qodob waxaan ka dhadhansaday anigu inay dee iyagu ay isfaataacoorinayaan oo soo waxaanu ka gaadhnay Maakhir, nabadaanu nabad bay sheegeen. Awey maxaabiista bay soo daayaan? 12 nin bay oo maxbuus ayay siiyeen Puntland.
Waar ma Jaasuusiintii adeeraday xidhay ee Somaliland baabiiyey ee Cabdi Khansiir uu ahaa ayaa doonaysa maanta inaad tiraahdo
Gacmada madaxweynaha nagu hor cayneen, xaq waxba xaq uma lihide Boqor Bakmadow cay, laakiin madaxweynaha maqashiida wuxuu nimankan hadda
Cabdi Beer Khansiir baa ereyadani ka soo baxeen.
Waa kama soo bixin. Waxaan waa doonay
War inaad calaamada dhabarkooda taalla waa calaamadii waxaa la sheegaya Murqaanland.
Inaadan Nabi Maxamed ku salli inaad waxay
Calayhi salaatu wasalaam. War calaamadan miyaanay
Adeerkaa Boqor Bakmadow waa eebo, waa hadalkiisa kuu sheegaya.
Waar adeerkay Boqor Bari Madow baa la dhahaa.
Haya, dhegeyso, laakiin ninkan kale, ninkan aad meesha soo dhigaysa madaxweynaha, wallaahi waanigaa kuu sheegay, weligii anu mucaarad kuma noqon.
Wallaahi oo bilaahi waa ay dhalay, waa midgaan, waa tuug, Waa dawarsada, waa laba waji.
Gabadha Aananta dhegeyso. Dee inaan hadda meelaha kale ku cay ilaahay hadaa taqaanay iga daadaaniga igu dulcayna way caddayni tustay caddaynaysi anigu nin
Dee waxay soo saareen shirkii la qabtay, wixii laga soo saaray wey.
Ha soo saaraan, laakiin horta dagaal horta kumay baaqin, laakiin waxay yidhahdeen nabadgelyo arrimaha dhuleed iyo nabadgelye Jamhuuriyadda Somaliland. De waa riyo maanta yooca ma soo noqonayso. Niman Dhulbahanta la yidhaahda ayaa jooga.
Waayo Bari Madow muxuu doonayaa usoo carray hadduu dagaal ku baaqay?
Dee Bakmadow ma arki karo, hooyadii iyo abtiyaashii ma arki karo. Hadduu gubi karayo wuu gubi lahaa. Ma arki karo. Wuxuu doonayaa nimankaa inuu hadduu atoobi bam haysto wuu ku dhifan lahaa. Cadaawad kale uma noolo, hooyadii buu u noolyahay iyo dadkaa gobtaya halkaa iska jooga. Hadda laakiin
Marka adigu waxaan ma aaminsan tahay iyo calaamadan yaraa soo qaadatay tii Eeraanka ah?
Adeerow, tan waan aaminsanahay. Tani waa Somaliland weeye, xaq bay u leeyihiin dadkani inay
Tan maxaa u taqaanaa marka? Ma dowlad baa u taqaanaa mise waxaa u taqaanaa maamul goboleed?
Jamhuuriyadda Somaliland baan u aqaanaa. Anigu waxaan ku taageerayaa dadkayga. Nabad bay samaysteen, horumar bay samaysteen. Nin khaldamani wuu ku jiraa oo inan gumeedi, laakiin waxaan kuu sheegayaa, wallaahi xukuumadda Ciro, wallaahi dad badan oo maskax inantii yareed waadiga arkayay sidii loo xaliyay arrinkeedii ee maalintii dhoweed dhigan maysa la yidhi wixii ka dhacay waad arkaysa.
Waaye Hadda maanta wixii ka dhacay ma arkaysa Hargeysa?
Maxaa dhacay?
Inanka yare ee bridgeka lasoo dhigay ma aragta inta xabadna wadnaha laga dhuftay, madaxna lasoo jeexay.
Oo la dilay. Oo la dilay.
Ha, ma aragta?
Niyo maya, waa adiga kula miidiyey sidii imika kuma
Ma ku tusaa haddaba? Daawo, waa kan, ma ku tusaa?
Naga daa, naga xidhay, naga xidhay, naga daabaalka.
Ilaa anigu